Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beeshu, beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaaloo dhan nin walba aagaasiisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay, waad ogeed madaxweyne, oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Ciidankii saas ahaa ee xaqudarirka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya Shabaab ah oo u galay kuwa kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane. Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Gubadley ee ciidamadii xaquuqdirarka ee macaawisleyda ahaa lagu qaaday ayagoo sii socdo oo deegaanadii ay shalayba markii ay joogeen ka yimaadeen ama deegaanadoodii aaday, markii ay maqleen in lasoo weerarayo xaggaas si nabad ah u baxeen, in laga daba tegey, la weeraray. Maanta waxaan rabaa bal Madaxweyne Xasan inaan faro xasuusiyo. Madaxweyne, waxaan kugu nimaanay Cadale, adaa noo wacay, waxaad tidhahdaa halay yimaado beeshu, beela beelaa noola kulantay, Hartaab gaaloo dhan nin walba aagaasiisa. Waxaad tidhahdaa macaawiisleyaan rabnaa. Macaawiisleydii waxaad tidhahdaa Cabdullaahi yaa idinkaga mas-uul ah, Cabdullaahi Maxamed Nuur waa kuu soo dirnay, waa la shaqaysay, hubaa la geday, qarashaa la galay. Macaawiisleydii dhalinyaradii waxaa laga soo arooriyey deegaanadoodii ayagoo oortooda dhaansanayo, beerahooda falanayo, gurigooda joogo, waalidkood laga soo waday, la leeyahay waxaad la dagaalamaysiin Shabaab ee soo baxa. Ciyaalkii waa la soo waday, waa la keenay, waad ogeed madaxweyne, oo adigaa ku dhiirigelisay. Cabdullaahi Maxamed Nuraan kaaga mas-uul ahaa. Weli ilaa hadda wax xaquuqa maysan helin. Ciidankii saas ahaa ee xaqudarirka ahaa loogu talagalay in deegaanadooda lagu xoreeyo, adiga aa shalay wax ka ogeyd, maanta in la yidhaahdo waa khawaariij oo waa Al-Shabaab, waa maleeshiyaad, goormay noqdeen madaxweyne? Aniga la hadli maayo kuwa dadka iska hor keenaya ee qabiilka iska hor keenaya la hadli maayo. Hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ayaa wuxuu dhahay maleeshiya Shabaab ah oo u galay kuwa kale. Maxaa naftooda halis loo gelinaa dhalinyarta? Maxaa shalay noogu dirtay madaxweyne oo tiraahday halay soo arooriyo macawisley aan kula dagaalamo dadkan, qabiil walba aggiisaa xirto? Maxaa noo tiri madaxweyne? Haddii ciyaalkii dhalinyartii ahay ay naftooda haligeen xagga ay oo ka yaallo dhibaata ay ka taalay, dhulkooda ku naqan karin oo Shabaab u joogo, maanta ay yimideen, ay soo galeen, ay magaaladii joogeen oo magaaladan cuntadoodii iyo raashinkoodii beesha ay dhiibaysay, ay aruurinaysay oo xaquuq la-aan ah, maanta mar in la yidhaahdo goormay noqdeen Shabaab, goormay noqdeen maleeshiyaad cadow ah? Shalay adoo madaxweynihii xilligaas, madaxweynihii qaranka adigoo ah ayaa noo wacdo, Cadalo noogu wacday, tirahda saas suubiya. Maanta nama qabata madaxweyne inuu wasiirkaaga gaashaandhigga yidhaahdo waa Shabaab oo waa la duqeynaa ama saana la yeelaa. Dad hadda waxay joogaan deegaanadoodii, in looga daba tagane waa beegsi gaaray naqane, beegsi gaara ay naqane. Waxaan ka digaa beegsigaas gaarka ah. Dadku waa dad walaalo, waa ehel, yaan la isku dirin, yaan la iska horkeenin. Aniga intaasaan rabaa inaan dhaho maanta. Madaxweynow, arrintaas haddaadan ogeyn hadda ogow. Dadka waa dadkaa shala noo dirtay, tiri hala aruuriyo hub, ha loo gado, qabiilka walba hays hubeeyo. Maanta goormay Shabaab noqdeen oo in dhiigooda la banaysta gaartay? Madaxweyne, arrintu saas yaysan naqanin. Dadkan hadlaayo waxay rabaan ummaddii walaalihii ahayd inay iska hor keenaan. Iska hor keenna cid aan ka yeelana ma jirto. Dadkaas maanta haddaad shalay haddaadan ogeyn hadda ogow, waa dadkii la leeyahay maleeshiya iyo Shabaab waa la leeyahay, waa dadkii aad Cadale tiraahday ha laygu soo aruuriya aad dhahda waaye. Madaxweyne, arrintaas wax ka qabo. Dadkaasi waxay ka soo tageen deegaano, beerahoodii, xoolahoodii, waalidiintooda waa yeelle ah ayay ka soo tageen. Waxaa loogu sheekeeyey inta waa nin la qaramaynaa, waana xoraysanaysiin dalkeeda, iyadoo la qaramayn oo xuquuq la-aan ah oo la diyaarinayo oo ay joogaan meesha oo ku og tahay, ileen Soomaalidu waa dadku ehel ehel, waa lays wada yaqaanaaye, in iyaga gaar loo beegsado. Madaxweynow, taas waa ka digaynaa, waa inaan taas la suubin. Dadkuna hadda meeshaasay joogaan, guryahoodiina ma jiraan, dowladdiina ma rabto. Intay aadaan marka madaxweyne, intay aadayaan? Madaxweynuhu, arrintaas ka fiirsada. Dadkan oo dadku qaldaayo oo xilkana hugan oo dhahayo maleeshiya Shabaab waaye, qabiilka yaa la suurad xumeyn.
Yaa la suurad xumeyn qabiilka, ehelka yaa la suurad xumeyn. Maanta waa laga baxaa, beriyaa la gaaraa, waa la heshiin doonaa, taariikhdaana qormayso. Dadka yaa gooni loo bartilmaameysanin.